Dhegeyso hadalkan. Hadaf walbo aad nolosha ka leedahay iyo guulo walba aad rabto inaad xaqiijiso, haddii aad calaf ku leedahay waad gaari. Waxaan shaki ku jirin maalin maalmaha ka mid ah inaad gaari doontid, laakiin guusha ka hor waa inaad lahaataa adkaysi iyo sabar. Dhegeyso hadalkan. Hadaf walbo aad nolosha ka leedahay iyo guulo walba aad rabto inaad xaqiijiso, haddii aad calaf ku leedahay waad gaari. Waxaan shaki ku jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub. Shama Family, kusoo dhawaaw channelka, channelkaaga waaye. Asmartiyeeni maanta iyo casuumaada loo socdaa. Marka hore guriga waa isdhexyaala, waa ujeediin. Marka hore guriga iska nadiifinaa, dhag iyo dhag aan ka kala siinaa. Ila socod wanaagsan. Dharaa la dhaqi rabaa asxaabey, dharaa inta tuuran. Marka u horeysa dharkan dhaqaanka soo bixinayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahayaa howsha 1 2 3 aan ka dhigayaa, dan waa baxayaa. Shaambadan ama saabuunkan ama oomadan ayaa isticmaalayaa, qofka siduu u yaqaano. Already dharka waa ku shubay, hadda oomadiiya meeshaasaan ku shubayaa. Qasaalada haddaa qabtidaan ku dhahay, macala qalajisadeeda way isku taalaa, maasha Allah, wax kaa halaawayo malahan, shaqaale uma baahanaysid. Waxaan ku dhahay howshaada dhan 1 2 3 aa ka dhigaysaa. 28 sekanaa u geeyey dharka, xoogaa iska nadiif waaye, wasaq weyn malahan. Waa ushida, waa ujeediin already, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dharkan kalaan warwarayaa hadda aan soo bixiyey. Khasaaladana waa iisii shidan tahay. Alaabtan aa ujeediinna waxaan rabaa inaan kasoo tuuro, yaa 1 2 3 aan ka dhiga naftirkeedaba. Banaanka waa ujeedin, maasha Allah, mana subax waaye. Yaa aniga subaxay ii tahay. Fiidiyahana maanta uu nii soo gaarayaa, shalayaan duubay, codkana isla maantaan saarooyay asxaabey, maasha Allah. Waxaan karsanayaa wax yaroo shurbad ah ama mishaariyo, yaa ama shurbad saa u taqaaniin. Maasha Allah, si fiican ayaan u karinayaa. Yaa aniga subaxdii waxaan jeclahay inaan mishaari boorish aan ku quraacdo, waayo calooshay bixisaa, cunto healthy waaye. Caruurta masaasadadooda waxaan ku dhaqaa geedkan aa ujeedin, maasha Allah. Haddaa caruur yaryar qabtid, kaa soo gado. Alaabtii already waa xumbeeyey, waan dhaqay, hadda nadiif aan ka dhigayaa. Khasaalada way ii shaqeynaysaa. Yaa aniga waxaan jeclahay mar walba howsha inaan isku dhex wado. Sideedoo kale haddaad tahay, waxaan ku dhahay wax kasta 1 2 3 aa ka dhigay. Already nadiif aan ka dhigay, waa ujeedin. Masaasadahana waxaan ku dhaqdaa ushaas aa ujeediin, maasha Allah, aan ka dhigay nadiif. Yaa isku dhaceys kala dhaceysaa la dhahaa alaabtan. Waa kanaa dharkii waa soo warwaray asxaabay. Fiidiyaha waxaan rabaa dhag iyo jag inaan ka siiyo, waxyar waxyar inaan nii tuso. Dharka ilmahana badanaa aniga waxaan jeclahay maalin dhaaf inaan u dhaqo, waayo haddii kale kuugu badanayaa. Marka aniga maalin dhaafa u dhaqaa, waa ujeedin, maasha Allah. Hadda laba maraan dhaqay, laba mar waaye, waa laba jeer oo aniga khasaalada aan geliyay waaye, saas la ajligeeda waaye. Then fruitkanaan ku darsaday mishaaridii aa ujeediin ama boorishkii. Waxaan ku dhahay moos iyo sabiib iyo waxaan ku dhahay strawberry ah, maasha Allah, waa ujeediin maano. Saasaan jeclahay mar walba inaan ku quraacdo. Quraacda healthygana saasaa wanaagsan mar kastaba. Ma wanaagsan inaa wax oo dufun leh ama isheeg adiga wax caadi ahayn inaad ku quraacatid. Cuntada healthiga ah haka dayma darnaani mar walba, saasaa wanaagsan caafimaadkaaga ka. Then markaan quraacday, maasha Allah, gurigii aan dhag ka siiyey, waa ujeediin quruxdiisa. Yaa haddaa isagoo oo waxaan ku dhahay caadi ahayn aan ii tusay, haddana maasha Allah saasaa u qurux badnaysiiyey. Aniga waxaan jeclahay mar walba caruurta intay hurdayaan wax kasta inaan toosiyo, oo markaan salaad subax tukado waxaan jeclahay wax kasta inaan iska dhameeyo. Fadhigii saasaan u hagaajiyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay 1 2 3 aan ka dhigay, 1 2 3 aan lahaa alaabtan, 1 2 3 asxaabay, igu qaata. Yaa reero 1 2 3 ahee. Yaa caruurta xataa jikadooda saasaa u sameeyey, maasha Allah. Qadadii saasaan ka dhigay, yaa uunsigaa u daaray, waa ujeedin asxaabe. Howl haddii loo jeesto maba laga daalaba. Anigana dhiirigelin inaan nii noqdaan rabaa mar walbaba. Yaa maasha Allah, waa ujeediin dhexdheerta lagu soconayo qadadii. Yaa guriga dhanaan ku dhahay nadiif, jikada waa taasaa saasaan ka dhigay. Iyadana dharkii waan dhaqay, waan hagaajiyey, maasha Allah, uunsigaa u daaray. Then waa la socdaa. Maanta waxaa la aadi rabaa casuumaad. Yaa gabar saaxiibanahay, waxaan ku dhahay in badan in badan wadanka isla soo joognay ayaa meeshaan isku helnaan ku dhahay maanta casuumaadka adduunka Aana loo sameeyey. Marka asxaabku jecel aa haysatid waa iska sida, waa la socdaa. Anii familka waa dhannahay, badanaa ma jeclo reero kaamira ma ahan. Dareelkayaa ii imaaday hadda, dalaq waan soo koray, jaa guriga waa imaanay. Waa kaasaa qadadeena quruxda badneed. Cambaha ha dhihin, cabitaanka ha dhihin, mooska ha dhihin, shidnada ha dhihin, qumbaha ha dhihin. Yaa maasha Allah, asxaabku jecel markaa haysatid waa iska sidaan. Waa ujeedeen chickenkii, yaa maasha Allah, bariis iyo waxaan ku dhahay baasto kala nooc aa loo sameeyey, si qurux badan loo soo dhaweeyey. Ilaahay waxaan ku dhahay asxaabteena ha dhaafo, yaa familada Ilaahay ha deysto. Qofkii asxaab leh oo waxaan ku dhahay kaale iska arag, saasaa loo casuumaa. Casariyadaa la gaaray, sambuuska, mashmashka, wax dhan waa ujeediin, wax aa loo kala reebay maba lahan. Waaw, yaa doolshada waa ujeediin, maasha Allah, macmacaan ha dhihin, yaa sida loo qurux badnaysiiye oo loo diyaariyaaba iiga daran. Wallaahi saaxiibadeyda caadi ma ahan, way isdhibtaan ku dhahay. Yaa jazaakallah kheyr saaxiibay, waan kaa qabaa, maasha Allah, sida quruxda badan aa noo casuuntay. Dan waa soo baxay, xadiiqo oo qurux badanaa meesha ku taalay. Aniga caruurtaba waa soo baxnay macal gabadha saaxiibaday ahayd. Xoogaa caruurta inta ku babaashalinaa, marka inta ku babaashaliyo waxyar waqti aan qaadano, xaafadiyaa loo laabanaa, waayo hadda oraxda weyba sii dhaceysaa already. Waa bixinaa markaan, aniga waa socda, waa ii jeediin, maasha Allah. Fiidiyan hadda halahan soo gaartay, like gareey, share gareey, la wadaag asxaabtaada, commenti qurux badan noo soo qor oo dhiirigelin ah. Yaa xaafadiyaa loo socdaa, waa ujeediin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, video cusub oo xiiso leh mar kale inaan dib aan iisoo hawada aan ku kulmayno asxaabey. Waxaan iiga tagayaa saas iyo nabadgelyo. Like-ta iyo share-ta iyo commentigan hanaga ilaawina. Page-kana waa ku cusubnahay, nasoo dhiirigeliya, nasoo dhaweeya. Yaa jabni iyo tafaari ayaan iigu siiyey asxaabey. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, fi amaanillah.
Jacayl waa dareen, damac weeye admiga, qalbigooda tagow aragtida ku daari.
Noloshu alxayaa kullahaana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaa diyaar u tahy?
Jacayl waa dareen, damac weeye admiga,